Bixiyaa ma naag tolkeedii diiday oo Soomaalinimo fuushay oo ilaa caawa daaqad saaran oo aan shil loo dirin 20,000 xataa? Na walaal, yaa kaa waalay? Meediyaha ma iminkaad soo gashay? Yaa naa wiilka khalad baad ka gashay oo afkaagaad ka qiratay inaad ilmihiisa ku xadgudubto. Tiri ninkaas waxaan uga baqayaa inuu ilmihiisa faraxumeeyo, waa aabe, waxaasaa ku tiri. Waad qiratay, wuu kaa cafiyey, wuu qirtay inuu meheradaada kuugu yimid, inuu sharci kula rabay inuu kula maro, in lagu raadinayo. War cadayntii buu soo saaray, shaabadii booliiska iyo wax walba. Naa waad sii cayday oo waxaad tiri walaashaybuu xataa sii mari gaadhay baa tirid oo jaakad ku ilowday. Wuu kuu aamusay, wuxuu ku yidhi: "Walaa, haddii aad dembigii qiratay, cafis baad iga tahay, kiiskaana waa laalayaa." Na alxamdulilah maa tiraaye. Ninkaasi warkiisa wuu cad yahay. Wuxuu ku yidhi ilmahayga iyo xaaskayga iyo gurigayga iyo faamilkayga haddaa ku xadgudubtid, buu ku yidhi, god baan kugu hubsanayaa. Warkiisu waa bareedh. God baa tiriye, dabaq baan kaa soo laadlaadinayaa. Warkiisu waa cad yahay walaal, biyo isma marin. Saasay tahay buu ku cafiyey. Uu ku yidhi walaashay haddaad waxaagii qiratay, waa ku cafiyey. Maxay tiri? 25,000 baan rabaa, naftaydu ammaan maaha. Okay, naftaadu ammaan maaha oo weli shoog baa kugu furan iyo wixii aad aragtay iyo nimankii iyo beledii iyo kiyo dukaan kuusoo dhex istaagay, shoog baadba ka qaaday. Aruush Mudug ninkay ugu qoran tahay waa nin 100% anigu aan aqaano, gabdhaha aad u ixtiraamo in adeerkaaya. Soo deg buu ku yiri, dadkii niman kuu geynaya, hawshaana WhatsAppkan ku xalinayna idinka iyo Aruush, annagaa dhammaynayna. Seefna ma dareemaysa soo maaha? Reerkaagaa meeshan kaa saaraya. Anigu Soomaalinimaan aaminsanahay, anigu ma aqaanidee reer, reerna waxba kama rabo. Caawa dhan daaqad bay saarantay, Soomaalidina wax u diri weyda, reerkiina isku dirta. Aruushna cid kaa celinaysa male, waa kusii dhiiqaysatay. Caruuruhu sii maraa oo soo maraabaa tirid, balaayo iyo baas baad isku qastay. Dee walaal, malaha naf kuma bacsanaysa, lacag baad rabtaa. Cimaamad bay u dhacaysaa sidani, cimaamad baad raadinaysaa lacag. 25,000 markaa qabsatay baan kaa booday. Okay, waxaaba tiri Aruush waan ka baqaya, oo munaafiq oo kasoo qaado, waa munaafiq. Reerkaaga maxaa u raaci weyday? Reerkaa ku caawin lahaa. Ya naa waxba kuma hayaane, dhaq baa ku haysa iyo kibiri. Lacagaa ninkaagana Maraykan buu galay baa layidhi. Isagay kaxeedha walaal, isagay kaxeedhe, isagay kaxee. Mudugba haddaa raaci weyday, cabsi kuguma jirto walaal. Naag sii dhiiqaysanaysa miya cabsi ku jirtaa? Xaaladaha markaan arko waxaan dhihi lahaa walaal, Aruush iska kii cafi xaaladu.